Shirkani jaraa'id ay maanta sida wadajirka ugu wada yeesheen halkani waa xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maariyaha guud ee wakaaladda biyaha iyo qaybo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa daarana saamaynta taban ee shacabka ku dhaqan caasimadda ku yeelan karaan xilligan iyo mustaqbalka ceelal ay tilmaameen inay ganacsato iyo sidoo kale dadyo ashkhaasi ay xilligani ku howlan yihiin inay ka gotaan deegaanada degmada Daarasalaam oo ah goobta ay ku yaalaan ceelal badan oo xilligan ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka waraabiso shacabka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ceelal loo qorsheeyey inay mustaqbalka noqdaan kuwa lagu daboolo baahiyaha dhanka biyaha ee magaalada Hargeysa, iyaguna ay mas-uuliyiintani walaa xoogan ka muujiyeen ceelashaasi iyo qodidooda. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cali Daarood iyo Jaamac Xaji Axmed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay si ballaadhan faahfaahin uga bixiyeen arrintani.
Dee Daarasalaam kuma taalo harana, kuma taalo webina, kuma yaallo. Waxaa ku yaalla waxa weya waa biyihii dhulka hoosteeda Ilaahay dhigay. Biyaha dhulka hoosteeda ku jiraana waxay dhammaan dadku isla aqoonsan yihiin, inta war ka haysa culumtan biyaha iyo intaan ka warhaynba, inay yihiin wax xadidan oo leh nolol cayiman muddo socda. Haddii aan laga shaqayn sidii cimrigooda loo dheerayn lahaa, looga shaqayn lahaa si waaritaankooda looga shaqayn lahaa, oo ah qorshayaal laga dejiyo si biyaha hoos u degayo la kordhiyo iyo qorshayaal la xidhiidha arrimahaas. Maanta mushkiladda ka jirta degmada Daarasalaam laba arrimood baa iska rab socda. Mashruucii biyaha Hargeysa la doonayay in adeega biyaha Hargeysa lagu kordhiyo dhinac buu ka socdaa, oo ahayd iminka Hargeysa waxbaynu biyaha siinaa, dad baynu siinaa, dadkaas intii in ka badan lagu dabooli lahaa sidii qorshaheeda waynu wadnaa oo mashruucii noo socda. Waxaa kaloo, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, ina garab socdaa waxa weeye ceelashii gaarka loo lahaa oo iyaguna runtii khatar ku ah hawshan aynu wadno. Oo waxa weya biyahan dhulka hoosteeda ku jira waa wax xadidan, waa kow, oo xadidan, eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weyan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaadhan ee dowladda Somaliland iminka ka shaqaynayso ee ah in kamadhidhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha, oo howlahaasi dhammaantood si fiican ay noogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan. Laga yeesho waa arrin lagama maarmaana. Waa ilaa hadda iminka intuu saldhiggeena asiir galay, waxaa laga yaaba labadii wiig ee lasoo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelkii saddexaad ee meesha laga qodayay, qaarkood ay u jiraan 1.2 kilomitr ceelasheena shaqeeya.
Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada reer Somaliland iyo dadka doonaya inay ceelasha qotaan inay ogaadaan inay ka weyn tahay muhiimadda biyaha qaranka ee caasimadda oo bulshada intaa leeg ku nooshahay in la ilaaliyo oo ay ku ixtiraamaan wasaaradda biyaha iyo hadba cidda markaa halkaa joogta. Degmada Daarasalaam waa halka ay ka cabto caasimaddu. Suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo.
Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha ee Somaliland, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariin u diray shacabka iyo ganacsada la sheegay inay degmada Daarasalaam ka wadaan qodidda ceelashaasi, isagoona uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto xukuumaddu cid kasta oo ku dhaqaaqday arrintani.
Wax dee taranso waxyeello keenaa jira. Runtii waanu qadarinaynaa cod kasta oo muxuu ahaa dhulka ku foorarsato inay wax kala soo baxda doonaysa, laakiin qaabka imika aynu shaqeyno waa ku faakahaysi. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amar aanu soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay, beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qodatay. Waxaan indhaha ku soo saaray meel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.